Silsiladda dahabiga ah ee ambiyada iyo rususha Alle waa mid aan go'in. Mar kastoo ummaddu u yimaado nebi hanuuniya oo uu ka tago, wuxuu Alle naxariistiisa u soo diraa mid kale oo sii wada iftiinkaas, si aanay dhulka marnaba uga marnaan xujo iyo hanuun. Waa waddo isku xidhan oo ujeeddaduna ay tahay in aadanaha lagu celiyo jidka toosan ee Alla subxaanahu wa tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa qisada mid ka mid ah nebiyada Alla subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waa nebi Qur-aanka lagu sheegay laba jeer, kaasoo dhaxlay mas'uuliyad culus xilli adag. Waana qisada Nebi Alyasac calayhi salaam. Waxaana si faahfaahsan u eegi doonnaa sida uu uga soo baxay hooska macallinkiisii weynaa ee Nebi Ilyaas calayhi salaam, sida uu u sii waday halgankii dacwada, mucjisaadkii barakada lahaa ee Alle ku kaalmeeyey, iyo sida uu ugu samray qoom madax adag oo reer Bani Israa'iil ah. Waa sheekayna barisa muhiimadda ay leedahay in la sii wado shaqada khayrka. Sheekada Nebi Alyasac calayhi salaam waxay si toosa ugu xidhan tahay sheekada macallinkiisii Nebi Ilyaas calayhi salaam. Kadib markii Nebi Ilyaas oo uu la kulmay dhibaatooyin iyo cadaadis daran oo kaga yimid Boqor Axaab iyo xaaskiisii Yezebel, wuxuu ka tegey boqortooyadii isagoo sii watay dacwaddiisii. Intii uu ku jiray safarkiisa, isagoo dareemaya culayska dacwadda iyo kalinimada, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala waddadiisa mariyey wiil dhallinyaro ah oo qalbi saafi ah. Wiilkan waxaa la odhan jiray Alyasac, wuxuuna ahaa wiil beeraley ah oo ka shaqaysanayay beerta qoyskiisa. Riwaayadaha qaar waxa ay sheegaan in Nebi Ilyaas calayhi salaam oo daal iyo haraad la socda uu ag maray Alyasac oo beer ku falaya 12 dibi, wuxuuna ahaa wiil xooggan oo shaqo adag haya. Nebi Ilyaas calayhi salaam ayaa u yimid oo ka codsaday inuu siiyo biyo uu cabo. Alyasac isagoon garanayn ninkan wuxuu arkay in wejigiisa nuur iyo wanaag uu ka muuqdo. Si sharaf iyo ixtiraam leh ayuu uga soo kacay shaqadiisii, wuxuuna u keenay biyo iyo cunto wixii uu hayey. Nebi Ilyaas calayhi salaam aad ayuu ugu farxay akhlaaqda iyo deeqsinimada wiilkan dhallinyarada ah, wuxuuna u bandhigay inuu raaco. Alyasac waxa uu muujiyey daacadnimo iyo baarinimo. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna Alyasac waxa uu noqday arday iyo saaxiib daacad u ah Nebi Ilyaas calayhi salaam, wuxuuna la socday meel kasta uu aado, isagoo ka kororsanayey cilmiga, xigmadda iyo iimaanka, wuxuuna u ahaa sidii Haaruun uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Alyasac wuxuu Nebi Ilyaas la noolaa sannado badan ilaa uu ka gaaray heer uu ku sii wadi karo shaqadii dacwadda. Waxaana timid maalintii Alla subxaanahu wa tacaala uu go'aamiyey inuu oofsan doono Nebi Ilyaas calayhi salaam. Intaanay taasi dhicin, Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu rabay inuu tijaabiyo daacadnimada iyo go'aanka ardaygiisa, wuxuuna ku yidhi: "Alyasacow, iska har." Laakiin Alyasac wuxuu ku dhaartay inuusan marnaba ka tegayn. Waxay ku wada safreen magaalooyin dhowr ah. Mar kasta uu Ilyaas uu isku dayay inuu ka tago, Alyasac wuu diidi jiray, isagoo muujinaya galgacal iyo daacadnimo aan la qiyaasi karin. Ugu dambaynna waxay yimaadeen webiga Urdun. Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu go'iisii ku dhuftay biyaha webiga, amarka Allena biyihii waxay u kala baxeen laba dhinac, waxayna ka gudbeen dhul engegan. Markii ay ka gudbeen, Nebi Ilyaas waxa uu ogaa in wakhtigiisii uu dhammaaday, wuxuuna weydiiyey ardaygiisa su'aashii ugu dambaysay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad iga rabtaa intaanan lay oofsan?" Alyasac ma uusan codsan hanti adduunyo, awood ama maqaam, ee wuxuu codsaday in la siiyo labanlaab himadii, adkaysigii iyo barakadii uu ku yaqaanay macallinkiisa si uu u wado hawshan culus ee hortiisa taalla. Waxyar kadib, Alla waxa uu oofsaday Nebi Ilyaas calayhi salaam. Alyasacna waxa uu arkay dhacdadaas, wuxuuna ogaaday in mas'uuliyaddii weyneed hadda loo igmaday isagoo keligiis ah, laakiin uu Alla la jiro. Waxa uu soo qaaday go'ii uu ka tegey macallinkiisii, wuxuuna ku noqday dhankii webiga, wuxuuna ku dhuftay biyihii sidii macallinkiis oo kale. Biyihii way kala baxeen. Tani waxay ahayd calaamaddii ugu horreysay ee muujinaysa in barakadii Iyo kaalmadii Alle ay la socoto Nebi Alyasac calayhi salaam. Nebi Alyasac calayhi salaam wuxuu ku noqday magaalooyinkii reer Bani Israa'iil isagoo ah nebigii cusbaa. Hawshiisa waxay ahayd inuu sii wado dacwaddii Nebi Ilyaas iyo inuu dadka ugu yeedho inay caabudaan Alle keliya, ayna ka tagaan caabudidda sanamyada iyo fasaadka. Allena wuxuu ku xoojiyey mucjisooyin badan oo caddaynaya nebinimadiisa. Mucjisooyinkiisa waxay u badnaayeen kuwo ka tarjumaya naxariista iyo barakada. Mucjisadiisii koowaad waxay ahayd mar waxa uu yimaaday dadka magaalada iyagoo cabanaya, waxayna dhaheen: "Magaaladu waa meel wanaagsan, laakiin biyaheedu waa qaraar, dhulkeedana waa mid madhalays ah." Nebi Alyasac calayhi salaam wuxuu amray in loo keeno saxan cusub oo cusbo lagu shubo, wuxuuna aaday dhankii ishii biyaha, cusbadii ayuuna ku shubay isagoo ku bilaabay magaca Alleh, wuxuuna Alle ka baryey in biyaha uu daweeyo. Isla markiiba biyihii waxay noqdeen kuwo macaan ah oo caafimaad qaba. Wixii maalintaa ka dambeeyey, dhulkii waxa uu noqday mid barwaaqo ah oo wax soo saar leh. Mucjisadii labaadna waxay ahayd, waxaa u timid naag uu ninkeeda ka dhintay oo deyn lagu lahaa. Deyntan way iska bixin weyday, ninkii deynta ku lahaana wuxuu rabay in labadeeda wiil uu addoonsado. Waxayna u timid Nebi Alyasac calayhi salaam iyadoo oynaysa oo caawimaad weydiisanaysa. Wuxuuna weydiiyey, "Maxaa guriga ku haysataa?" Waxayna ku tidhi, "Waxba guriga kuma haysto, weel yar oo saliid ah mooye." Wuxuuna ku yidhi, "Tag oo weelal faaruqa ka soo ururi deriskaaga, hana soo yaraysan. Dabadeedna guriga isku soo xir oo saliidda ku shub weelasha." Waxay samaysay sidii la faray. Weelkii yaraa ee saliidda waxay ka buuxisay weel kastoo ay soo ururisay. Markii weelashii oo dhan ay buuxsameen, ayay saliiddii istaagtay, waxayna ku noqotay Nebi Alyasac calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi, "Tag oo iibi saliidda, deyntana isaga bixi, inta ka soo hartana adigiyo carruurtaada ku noolaada." Mucjisadii saddexaadna waxay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa Nebi Alyasac calayhi salaam u keenay 20 xabo oo kibis ah. Nebi Alyasac calayhi salaam wuxuu amray in loo qaybiyey dad gaaraya 100 nin oo goobta joogay. Dadka ayaa ku yidhi, "Sideen waxan yar ugu filnaan karaan dadkan oo dhan?" Laakiin Nebi Alyasac calayhi salaam wuxuu ku adkaystay amarka Alleh. Cuntadii yareed ayaa la qaybiyey. Awoodda Alleh, 100kii nin oo dhan way wada gaartay. Weliba waxaa soo haray wax yar. Tanina waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysa barakada Alleh ee la socotay Nebi Alyasac calayhi salaam. Mucjisadiisii afraadna waxay ahayd, ahna mucjisooyinkiisa tan ugu caansan, bogsashada Namcaan. Namcaan waxa uu ahaa taliyaha ciidanka boqorka Aaram, boqorkii Suuriya, kaasoo ahaa cadowga reer Bani Israa'iil. Namcaan waxa uu ahaa nin geesiya oo la ixtiraamo, laakiin waxaa ku dhacay cudurka baraska. Gabar yar oo reer Bani Israa'iil ah oo addoon u ahayd xaaska Namcaan ayaa tidhi, "Sayidkayga haddii uu u tegi lahaa nebi Saamiriye ku nool, wuxuu ka bogsiin lahaa baraskiisa." Namcaan wuxuu u safray Saamiriya isagoo wata hanti iyo hadiyado badan. Nebi Alyasac xitaa guriga kamuusan soo bixin, wuxuu u diray fariin dhahaysa, "Tag oo ku mayro webiga Urdun 7 jeer, waad bogsoon doontaa." Namcaan markii hore wuu carooday, isagoo u arkayey arrin fudud oo ixtiraam darro ah, laakiin dadkii ayaa ku qanciyey inuu tijaabiyo. Markii uu 7 jeer biyaha ku mayrtay, jirkiisii waxa uu noqday sidii jidhka ilmaha yar oo kale. Wuu bogsaday gebi ahaanba. Wuxuu ku noqday Nebi Alyasac calayhi salaam isagoo raba inuu siiyo hadiyadihii, laakiin Nebi Alyasac calayhi salaam wuu ka diiday inuu waxba ka qaato, isagoo tusaya in awooddu ay tahay tan Alle, aysan ahayn mid lacag lagu beddelan karo. Namcaanna wuxuu qiray in Alle uu yahay kan keliya ee xaqa lagu caabudo, wuxuuna yidhi, "Hadda waxaan ogaaday inuusan jirin ilaah kale oo dhulka oo dhan jooga aan ahayn Ilaaha reer Bani Israa'iil." Inkastoo mucjisaadkan dhan uu la yimid, hawsha Nebi Alyasac calayhi salaam ma ahayn mid fudud. Wuxuu la tacaalayey boqorro daalimiin ahaa oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, kuwaasoo mararka qaar Alle caabudayey, marna ku noqonayey caabudidda sanamyada.
Wuxuuna si joogta ah u waanin jiray ayaga, wuuna u digi jiray, wuuna u bishaarayn jiray. Wuxuu ahaa nebi saamayn weyn ku leh siyaasadda gobolka. Boqorradii reer Bani Israa'iil way la tashan jireen xilliyada dagaalka, Allana wuxuu siin jiray warar ku saabsan xeeladda cadowga, taasoo keeni jirtay inay guulaystaan. Laakiin marar badan markii ay guusha heleen, way iska indhatiri jireen waanadiisii oo waxay ku noqon jireen fasaadkoodii. Nebi Alyasac calayhi salaam wuxuu noloshiisoo dhan uu ku qaatay inuu ugu yeedho qoomkiisa jidka toosan. Wuxuu ku sifoobay samir, dulqaad iyo xigmad, kamana uusan daalin waanadooda, kamana uusan quusan naxariista Alleh. Wuxuu ahaa macallin, hogaamiye ruuxiya iyo nebi naxariis badan. Nebi Alyasac calayhi salaam wuxuu noolaa nolol dheer oo uu ku gutay mas-uuliyaddii nebinimo ee loo igmaday. Wuxuu ahaa dhaxal sugihii wanaagsanaa ee nebigii ka horeeyey, wuxuuna sii shiday laabaddii hanuunka xilli mugdiga uu badnaa. Allana wuxuu ku ammaanay Qur-aankiisa isagoo raaciyey kuwa la doortay ee wanaagsanaa. Qisada Nebi Alyasac calayhi salaam waa xasuusin ah in shaqada khayrka aysan qofna la dhiman ee ay tahay mid jiilba jiil uu u sii gudbiyo. Allah inagu anfaco qisooyinka ambiyadiisa, hana naga dhigo kuwii ku dayda akhlaaqdooda. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu soo gudbinno. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanidin.